Wasaaradda caafimaadka ee Gaarisa ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay ololaha tallaalka ee ka hortagga cudurrada jadeecada iyo typhoidka. Munaasabadda xarigjarka rasmiga ayaa lagu qabtay xarunta Police Line ee magaalada Gaarisa, iyadoo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka caafimaadka, waalidiin iyo hay-adaha caafimaadka ee taageeraya ololahan. Ololaha tallaalka ayaa bilaabanaya maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta Luulyo, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 14ka Luulyo isla sanadkan. Ujeedada ugu weyn ee ololahan waa in la ilaaliyo caafimaadka carruurta iyo in laga hortago faafidda cudurrada dilaaga ee saameeya bulshada, gaar ahaan kuwa u nugul sida carruurta. Tallaalkan ayaa si bilaasha lagu siin doonaa carruurta da-dooda u dhexayso 6 sano ilaa iyo 14 sano, iyadoo la filayo in la tallaalo kumanaan carruur oo ku nool magaalada iyo nabaaxigeeda. Goobaha sida weyn tallaalkan lagu bixin doono waxaa ka mid ah dugsiyada, isbitaalada iyo xarumaha bulshada. Munaasabadda xarigjarka maanta waxaa ka hadashay Cusuba Aadan Xuseen oo ah sarkaalka horumarinta caafimaadka ee degmada Gaarisa, waxayna ay sheegtay in ololahan uu muhiim u yahay kor u qaadidda caafimaadka carruurta, waxayna tiri:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cusuba Aadan Xuseen, waxaan ahay Health Promotion Subcounty Garissa. Maanta oy noo bilaabatay tallaalkii jadeecada iyo typhoid. Ololada launchka maanta waxaan ku sameynay Garissa Subcounty Police Line. Marka waxaan u fari lahay fartiin Garissa County, ciyaalka waxay ka bilowtaa 9 bilood ilaa 5 sano inaan ka tallaalayno jadeecada, 9 bilood ilaa 14 sanona aan ka tallaalayno typhoidka. Maadaama tallaalka uu maanta noo bilowday oo taarikh 5 tahay, uu soconay ilaa taarikh 14, waxaan codsi weyn ka sameyn lahaa oon u sheegi lahay, u baaqi lahay dadweynaha Garissa County ku nool inay ilmaha meel kasta, gobol kasta oo jaanjo laga sameynaa ay tagaan, oyna raacin kutirikuteynta Soomaalida ay sameeyaan oo laga sameeya jaanjo mar alla markii la keeno waxaan masaaman ahayn laga sheego oo la yidhahdo daawada waa sidaan, inay wixii iska dhaafaan oo ilmaha u soo baxaan oo ay keenaan goobta tallaalka. Qaas ahaan maanta oo Sabti iyo berrito iskuul ma jiro, ilmaha xaafadahay joogaan, dugsiyaalka loogu tegey, taxfiidka loogu tegey, madrasada baa loogu tegey. Waxaan codsigan dare usii siinayaa maamada cunuga hayso inay xornimadaas siisa macalinka. Tallaalkan ma ahan sida poliodi oo guri to guri la tagay, goobaa la fadhiisanay, goobta idaa ilmaha la keenaya. Marka waxaan codsi zaid aan uga codsanaynaa haddaan nahan idaaradda caafimaadka, Ministry of Health, inay dadweynaha indhaha furaan. Jadeecadan waa dilaay ilmaha, indhoolo bay ka dhigay, dhagool bay ka dhigay, maskax ahaan way ka qaribi. Maadaama oo hadda tallaa, I mean preventionka aas ka fiican yahay cudurka markuu kugu dhaca, inay ilmaha u soo baxaan oy tallaalka keenaan oy sheeko iska daayaan oy gacan siiyaan dhakhtariinta ilmaha talaalaysa. Tan kale oon ka codsanaya waxaa weeye, iskoolka Isniin ilaa Jimco waa iskool. Ilmaha 14 sana wixii waa la tallaali, ay haddana complain ka keenin oy macalimiinta ay daacad ay u raacanin oy dhiheen cunugayga ana waxbarashaan u keenay, maxaad ii tallaashay? Maxaa yeelay typhoidkan waxaa laga qaadaa biyaha wasaqda, wax wasaq un waa very unhygiene sanitation baa laga qaadaa. Nadaafadeenana waan ognahay inay 100% ahayn. Maadaama hadda tallaal noola keenay free oon lacag ahayn, waxaan ku boorinayaa dadweynaha inay u soo baxaan, khaas ahaan Garissa County. Garissa County annaka tallaalka waxbaan ka sheegnaa, ma qaadana. Marka codsiga aan diraya waxaa waaye inay iska dhaafaan waxaas, maskaxdooda inay positive ay kala dhacsiiyaan. Hadda daawada kaniinkan typhoid, I mean tallaalkan typhoid, meelaha qaar oo private markaad tagtid intaasoo milyan, intaasoo kunaa laga iibin. Daawada iidaheed ood lacag ku iibsanaysay, haddii lagugu keeno gobolka aad joogtid oy free tahay, oy safe tahay, oo daawadana ay safe tahay, wax loo diidaya ayaa yar. Marka codsi ahaan Ministry of Health, anoo ku hadlaya luuqadii Ministry of Health, waxaan ka codsanaya dadweynaha inay gacanna siiyaan, inay noo soo baxaan, inay daawada ay tallaalka qaataan.
Ololahan tallaalka ee maanta ka bilowday magaalada Gaarisa ayaa sidoo kale laga hirgeliyey dhammaan 47da ismaamul uu waddanka ka kooban yahay. Wasaaradda caafimaadka waxay si gaara ugu mahadcelisay dhammaan howlgalayaasha caafimaadka iyo hay-adaha taageeraya ololahan, iyadoo ballan qaaday in adeegyada tallaalka ay gaari doonaan dhammaan xaafadaha iyo xeryaha ay ku sugan yihiin dadka u baahan.
Ibraahim Maxamed Macalim, warbaahinta Radio Horn Afrique, magaalada Gaarisa.